Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 2da bisha Julay sanadka 2023. Qaybtan labaad, daawadayaal, barnaamijka waxaa idin tabinaya anigoo ah Maxamed Owkar Kulmiye. Qodobada aynu diradda ku saari doonno ama aynu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Faransiiska, rabshadaha oo weli soconaya, ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daabulayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, tirada ciidamada oo kor u dhaafaya markan 50,000 oo askari, duq magaalo oo ka badbaaday qorshe la doonayay in lagu qaarajiyo. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka inoo share garey, channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya, Facebookana na soo follow garee. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconnaba, maalintii lixaad rabshado xoogan waxay ka soconayaan magaalooyin ka tirsan waddanka Faransiiska. Saddex magaalo ayaa ugu waaweyn ee rabshadaha halka ay ka soconayaan, waxaana hogaaminaysa magaalada caasimadda ah, waa Baariise. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ay wadaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in ay kusoo gabagabeeyaan rabshadaha ka socda gudaha magaalada Baris iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Faransiiska, iyada oo dadka la sheegayo markan inay kusoo dhex dhuunteen qolyo kale oo doonaya inay la dagaalamaan dowladda Faransiiska, islamarkaana mucaarad ku ah, si ay uga faa'iidaystaan kacdoonkii ka dhashay wiilkii 17 sano jirka Algeriyaanka ee ciidamada Faransiisku ay dileen. Ayay bilaabeen iyaguna inay kusoo dhex dhuuntaan, iyaga oo dhibaatooyin ka geysanaya meelaha mudaharaadyada ama rabshadaha ay ka socdaan. Sidoo kalena waxa ay sameynayaan inay isku dayaan inay waxyeelo u geystaan askarta booliiska ah. Mararka qaar rasaas ayaa la sheegay in askarta lagu soo riday. Baris waxaa lasoo wariyey maanta in askari ka tirsan ciidamada booliiska uu badbaaday kadib markii meel aan la ogeyn rasaas ay uga soo dhacday. Hase ahaatee waxa uu xirnaa jaakadda xabadaha aanay ka dhex dusin ama aanay ka dhex bixin, ama proofka loo yaqaano, taas oo keentay in xabadihii aanay jirkiisa u gudbin. Hase ahaatee waxay keentay markaas in khatar weyn la dareemo, yacni in la dareemo waxa socdaa dad boodayo meelaha jajabsanaya inaysan ahayne in rag hubaysan ay ku dhex dhuumanayaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Waxaa markaa dowladdu ay go-aan ku gaartay in isbeddel deg dega la sameeyo, howlgallo ballaaran la sameeyo, weliba ciddii lagu soo qabta rabshadahan loo aqoonsado argagixiye ama qof dhib ku haya waddanka Faransiiska. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo daabulay magaalada caasimadda ah. Kol hore ciidamada hoosha wada 45,000 ayay gaarayeen, ilaa hadda 70,000 ayay kusii dhow yihiin, sida ay shaacinayaan warbaahinta ka howlgala gudaha Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Faransiiska waxa ay baahisay in amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi lagu sheegay in cagta la mariyo cid walba oo dhib ku haysa bulshada. Wasaaraddu waxay kaloo tilmaantay inay magdhow siin doonaan dhammaan ganacsatadii hantidoodii ku burburtay ee rabshadaha, maadaama dadku ay galeen guryo badan ama xarumo ganacsi oo ay dhaceen oo agabkii yaalay kulli ay ka qaateen. Sidoo kale guryo badan ay dab qabadsiiyeen oo ay gubeen. Marka waxaa la leeyahay ama wasaaraddu ay leedahay, dhammaan wixii khasaare ee dhacay magdhow ayaan ka bixin doonaa ka dowlad ahaan. Sidoo kalena wasaaraddu waxay ugu baaqday in dadka shacabka ah aanay ku milmin dadka dhibaatada geysanaya, oo waxay tilmaantay waxa howlahan wado dhan inaanay ahayn dad rayida ama dad shacaba, sidaasi darteed ay muhiim tahay in lala dagaalamo oo gacanta lagu soo dhigo. Meelaha qaar waxaa la arkayaa ciidamada oo si xun u jirdilaya dadka ay qabtaan. Yacni waxay sheegeen in markii hore waxa dhacaya dibadbax loo haystay oo dadku lagu tixgelinaya aragtidooda inay cabiraan iyo dareenkooda inay muujiyaan, laakiin wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn dibadbax ee ay tahay kacdoon lagu doonayo dowladda in lagu burburiyo, Faransiiskana dagaal lagu geliyo. Geesta kale, aqoon-yahanada reer Faransa iyo reer galbeedkaba Twitterka qoraalle ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in waxaan aanu ahayn kacdoon looga soo horjeedo wiilkii yaraa 17 sano jirka ahaa ee la dilay, laakiinse ay tahay waxa hadda soconaya ee arrin ku saabsan in Yurub oo dhan dagaal la geliyo, dagaalkaasina uu haatan ka bilowday dalka Faransiiska, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxyaabaha kale lasoo warinaya waxaa ka mid ah in dibadbaxyadii rabshadaha watay ay ka gudbeen xuduudaha Faransiiska. Dalaal deris la ah waddanka Faransiiska ayaa, daawadayaal, la xaqiijiyey in ay rabshado ka bilowdeen ama ay gaareen xuduudda markii ay ka tallaabeen dadkii dhibka ka waday gudaha Faransiiska. Belgiumka ayaa ka mid a meelaha lasoo wariyey, oo waxaa laleeyahay dhanka xadka Faransiiska ula leeyahay koox ayaa kasoo gudubtay oo magaalo ka mid ah Belgiumka waxa ay sameeyeen inay burburiyaan guryo, sidoo kalena gaadiid ay halkaasi ku gubaan. Haddii aanu kusoo laabano gudaha Faransiiska, sidoo kale dowladdu waxay soo saartay amar kale oo weyn oo ah in yacni dhaqdhaqaaqii guud la hakiyey. Taasi hore ayaa u dhacday, haddana se waxaa la sheegay in qofkii soo baxa ama socda la arko in loo aqoonsan doono inuu qaswado yahay ama foodada uu wax ka wado. Waxyaabaha kale ee dowladda ka careysiya waxaa ka mid ah in yacni xarumihii danta guud, xarumihii dowladda inta la galo la burburinayo, la bililiqaysanayo, dad wejiyada soo xirtay, xitaa haweenkii dhibaato loo geysanayo. Muuqaaladu waxay soo qabanayeen haween xijaaban oo kooxaha dhigaya dibadbaxa ama rabshadaha wataa inta haweenkii jidka u galaan xijaabka si xooga uga qaadaya. Sidoo kalena taas waxay caddaynaysaa marka in hawshu ay ka gudubtay wiilkii Algeriaanka xuquuqdiisa la raadinayay, markan hawshu si kale isku bedeshay oo mar un yaa dadkan soo kiciya ay ka taagneyd kooxaha kale ee doonayay in waddanka Faransiiska sidan uu noqdo. Faransiiska xaalkiisa aad ayuu u xun yahay. Yacni waxaa la leeyahay marka loo fiiriyo waxyaabihii hore usoo maray waddankan, xilligan xilli ay kaga adag tahay ma soo marin amaba ma jirto. Sidaas darteed dowladdu waxay isku dayeysaa inay sameyso wax walba, yacni wax walba oo lagu dhammayn karo dhibaatada hadda jirtaa. Ciidamada waxaa la sheegay in lasii kordhin doono, magaalooyin badan ayaa la geeyey ciidamo fara badan oo la doonayo inay amniga wax ka bedelaan. Sidoo kale maanta oo Axada waxaa la leeyahay duq magaalo ku taala dhanka koonfureed ee magaalada Paris ayaa gurigiisii weerar xoogan lagu qaaday. Weerarkaasi waxaa la sheegay in guriga oo dhan lagu gubay. Xilligaasi guriga waxaa ku sugnaa mas-uulkan xaaskiisa iyo caruur oo uu dhalay. Xaaskii ayaa halkaasi ku dhaawacantay oo xarun caafimaad ayaa la geeyey, waxaana goobtaasi ku booqatay ra-iisul wasaaraha Faransiiska iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska halkaas hadal ay ka sheegtay ama ay ka jeedisay waxay ku sheegtay in dhib walba oo dhacay lagula xisaabtami doono dadka markaasi loo qabto oo mas-uuliyadooda iyaga ayaa qaadi doona. Waxay sheegtay in dalka aan loo ogoleyn in sidan wax lagu sii wado oo ay ka gudubtay xeerkii xorriyadda dibadbaxyada loo ogolaanayay, oo hadda waxa socda aysan ahayn dibadbax ay tahay dal burburin. Wasiirka arrimaha gudaha oo isna hadlay, waa wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska, waxa uu sheegay in haddii la doonayo in la muujiyo dareen aysan ahayn waddadan, laakiin ay iska caddahay kooxo kale inay kusoo gabadeen oo hadda aanay jirinba cid u doodeysa wiilkii 17 sano jirka ahaa ee la dilay, balse dadka rabshadaha wadaa ay yihiin kuwa doonaya inay dalka burburiyaan. Faransiiska marar badan ayaa waxaa la leeyahay isagu laftiisu aada u dhibaateeyey dadkii ku dhex noolaa, haba ugu badnaadaan muslimiinta oo cadaadis xoogan la saarayay, lagu dhibaateynayay, lagu jirdilayay, qaarkoodna yacni aada loo faquuqayay. Marka waxaa la leeyahay dhibaatadii uu dadka muslimiinta u geysanaya ayaa markan kasoo baxday, oo weliba wadada loo soo maray waa Algerianka. Yacni sababta taas ayay noqotay. Waxa ay hadda doonayaan bal in wixii ay xali karaan ay xaliyaan. Sidoo kalena dowladda Faransiiska waxay aad yacni ugu mahadcelisay oo ay u bogaadisay ururka Islaamka ee dalkaasi oo kaalin weyn ka qaadanaya in arrinta aan lasii weyneynin, oo yacni dadkii Islaamka ama muslimiinta ku nool Faransiiska la hadlay oo u sheegay inaysan sii wadin dibadbaxyada ama dibadbaxyadaasi aysan ku lug yeelanin, wiilka cadaaladiisana waddo saxa lagu raadin doono. Taas marka meesha waxay ka saartay waxa rabshadaha wada ama waxa burburinaya inaysan muslimiinta ahayn oo markii horeba lagu riixayay, laakiin hadda waxaa la leeyahay howsha waxa wada waa dad kaloo soo galooti ah oo yacni waddanka tahriib ku yimid iyo rag mucaarad ah oo markii horeba dowladda kasoo horjeeday oo fursadahan oo kale aada u gaadayay. Marka waxay arrintu noqotay in rasaas la isku adeegsado. Intii howlahan ay socdeen ama 6dii cisho ee rabshadaha ay socdeen, waxaa la xaqiijiyey oo weliba saacadii ugu dambeeyey warbixinada soo baxay ay sheegeen in askarta booliiska ka dhaawacantay ay ka badan yihiin 200. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in la gubay 570 gaari, dhismayaal ka badan 100na la gubay oo dadka shacabka ama dadka dibadbaxyada dhigaya ay gubeen. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin haddii dhowr cisho kale xaaladdu kusii darsanto, Faransiiska ciidankooduna ay wax qaban waayaan, waxay ka dhigan tahay awooddii dowladdu inay meesha ka baxayso, isbeddel dowladeed ayaa markaasi loo baahan karaa. Laakiin haddii 24-ka saac ama 48-ka saac soo socda arrinta lagu xaliyo, Waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay ka adkaatay rabshadihii socday. Sidoo kalena dowladda waxyaabaha looga fadhiyo waa laba arrin oo keliya inay sameyso. Labadaas arrin waxay kala tahay: kow, in cadaalad loo helo wiilkii 17 sano jirka Algeriyaanka ee la dilay ee bareerka loo toogtay ee uu toogtay askarigii ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka ama taraafikada ee hubeysnaa. Qodobka labaad oo ah in iyaguna maxkamad lasoo saaro dhammaan dadkii ku lug lahaa rabshadaha, burburkii dhacay, boobkii hantidii la boobay iyo wixii la mid ah. Haddaba daawadu, maxay kula tahay arrinta Faransiiska? Sidee ayay ku dhammaan kartaa aad is leedahay? Maxaase Faransiiska laga jarayaa mar haddii rabshaduhu ay meelo badan kusii socdaan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysan Markhaati TV, qaybta wanaagaynta. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.